Anti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay daawadayaal kusoo dhowaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland His Excellence Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo saaray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la yeeshay wafdigii ballaadhnaa ee ka socday dowladda federaalka Itoobiya ee u yimi xafladii caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdi ka socda dowladda federaalka Itoobiya iyo safiira ayaa booqasho sharafeed ugu tegay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roona, haatan isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland His Excellence Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo saaray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa digreeto madaxweyne ku magacaabay xubnihiisa golaha wasiirada, iyadoo shacbiga reer Somaliland ay naawilayeen goorta uu madaxweyne Biixi uu ku dhawaaqayo xubnaha xukuumaddiisa. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cege Deyr oo warbaahinta kula hadlayey xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa akhriyey digreetada uu madaxweynuhu ku magacaabay golihiisa wasiirada.
1, Doctor Sacad Cali Shire Naaleeye, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. 2, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faarax, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. 3, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf Warsame, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. 4, Cawaale Ibraahim Shirwac Loodoon, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. 5, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. 6, Ciise Axmed Yuusuf Cabdallah, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. 7, Yuusuf Maxamed Cabdi Raage, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda. 9, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed Rooble, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. 10, Axmed Muumin Seed Habane, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. 11, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi Cabdallah, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. 12, Yuusuf Mire Maxamuud Nuux Boos, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. 13, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Sufi Jibriil, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyada. 14, Maxamuud Xasan Sacad Iidle oo loo yaqaan Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. 15, Hinda Jaamac Xirsi Maxamed, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. 16, Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga. 17, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. 18, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Diiriye Guri Barwaaqo, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. 19, Shukri Xaaji Ismaaciil Maxamuud Baandare, wasiirka wasaaradda degaanka iyo horumarinta reer miyiga. 20, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. 21, Jaamac Maxamuud Cigaal Maxamed, Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta. 22, Cabdilaahi Abokor Cismaan Aw Yuusuf, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. 23, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi Maxamuud, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. 24, Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. 25, Maxamed Muuse Diiriye Wacays, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. 26, Maxamed Muuse Abees Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. 27, Yurub Abiib Cabdi Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. 28, Maxamed Daahir Axmed Fure, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda. 29, Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. 30, Cabdulqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Warsame oo loo yaqaan Dhegweyne, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. 31, Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble oo Kadin loo yaqaano, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka. 32, Sahal Maxamed Jaamac Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Wareegtadan madaxweyne waxa ay dhaqan gelaysaa maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Disembar 2017-ka.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Axmed Jaamac Faarax, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulamo la yeeshay wufuudii kala duwaneyd ee ka qayb qaatay xafladii caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Ridwaan Caydiid.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la yeeshay wufuud ka socda dowladda federaalka Itoobiya oo socdaal ku joogay Somaliland, waxaana kulankan labageesoodka ah diiradda lagu saaray iskaashiga dalalka Somaliland iyo Itoobiya iyo sidii loo kobcin lahaa horumarka ay labadan dal iska kaashadaan. Wufuuddan uu horkacayay wasiirka gaadiidka dowladda federaalka Itoobiya Axmed Shide ayaa si qoto dheer madaxweyne Biixi ugala naaqashay xidhiirka soo jireenka ka dhexeeya dalka Itoobiya iyo mashaariicda manfaca leh ee ay ka wada shaqeeyaan labada dowladood. Markii uu kulankaas soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda oo horena xilkaa uga hayay xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo.
Waxay ugu yimaadeen madaxweynaha salaan iyo hambalyo. Madaxweynuhu salaantii hambalyadii wuu ka aqbalay, waanu soo dhoweeyey. Waxaanu fariin uu yidhi layga gaadhsiiyo salaan diiran prime ministerka amba ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ee federaalka. Waxaanu ku nuuxnuuxsaday uu xaqiijiyey in halkii ay kasii socon doonto wada shaqaynteenii wanaagsanayd ee walba ee soo jireenka ahayd. Si fiicanna waanu arrimaha uga wada hadalnay. Insha Allahu cilaaqaadkeenu halkiibuu kasii socon doonaa isagoo si adag weliba.
Wasiirka gaadiidka dowladda federaalka Itoobiya Axmed Shide ayaa yidhi:
We have been represented in the swearing ceremony, and we have conveyed the message of friendship and continuity in our comprehensive work which we are now embarked on. Ethiopia is very much interested in the development of Somaliland, in the development of Berbera Corridor as an additional maritime gateway for Ethiopian growing export and import logistics.
Madaxweynaha cusub ee Somaliland waxaanu u sidnay hambalyo aanu uga sidnay shacbiga iyo dowladda federaalka Itoobiya.
And we have also have people-to-people relationships, close ties with the people of Somaliland, and we have also growing trade with Somaliland. We have wide border with Somaliland.
Aad baan ugu faraxsannahay iskaashiga aanu Somaliland la wadaagno iyo waxyaabaha aanu ka wada shaqayno.
Excellency the President, in his previous role as a party chairman of Kulmiye Party, has had several opportunities of discussion with our Prime Minister Haile Mariam Desalegn, and they exchanged views over their strategic intention to develop the two countries together, particularly the development of eastern region of Ethiopia and development of Somaliland is highly interlinked.
Waxaanu sii wadi doonaa mashaariicda ay Somaliland la wadaagto Itoobiya.
And from our side, we have expressed our readiness and the willingness of Ethiopia's government to finalize all the related agreements related to port investment, to road development, As well as also to export of electricity to Somaliland by building a transmission line from Ethiopia to Somaliland.
Madaxweynaha cusub waanu la shaqayn doonaa si guula looga gaadho xidhiidhka soo jireenka ee Itoobiya iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kale oo kulamo kala duwan la qaatay wufuud ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo lagaga wada hadlay danaha ka dhexeeya labada bulsho ee ku kala nool dalka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu madaxweynuhu kulan la qaatay kale xubno ka socday urur goboleedka IGAD, waxaana lagaga wada hadlayay kulamada dhammaantood xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo sidii ay ula shaqayn lahaayeen dalalka Somaliland jaarka la ah. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Axmed Jaamac Faarax, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland.
Wafdi ka socda dowladda federaalka Itoobiya iyo safiira ayaa booqasho sharafeed ugu tegay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey mar kale waa kan wariyey Maxamed Xuseen Cali.
Madaxweynihii hore ee Somaliland ee ruugcadaaga siyaasiga ah ee xilka wareejiyey dhowaan, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa gurigiisa magaalada Hargeysa waxa uu ku qaabilay wafdigii ka socday dalka Itoobiya iyo xubno safiiro ah. Madaxdan oo booqasho sharafeed ugu tegay ayaa wafdiga Itoobiya waxa ay uga mahad celiyeen sidii dalka loogu soo dhoweeyey iyo iyaga oo ku sii sagootiyey salaan kalgacaltooyo. Madaxdan Itoobiya ka socotay oo iyagu dalka u yimid xafladdii xillo kala wareegidda iyo safiirada iyaguna halkaasi ku sugnaa ee goobjoog ahaa ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka gaadiidka ee dalkaasi Itoobiya, wakiilka dowladda Itoobiya u qaabilsan dowladaha deriska iyo IGAD, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland iyo safiirka Somaliland u fadhiya Isutagga Imaaraadka Carabta.
Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa xadhigga ka jartay dhismaha cusub ee ay leedahay wasaaradda maaliyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariyey Maxamed Xuseen Cali.
Wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa saaka xadhiga ka jartay dhismo cusub oo casri ah oo wasaaraddu ay leedahay, kaasi oo loogu talagalay in lagu ururiyo xogaha cashuuraha ee wasaaradda maaliyadda. Xaruntan oo loo dhammaystiray agabkii iyo qalabkii ay u baahnayd ee laga maarmaanka u ah hawshaasi ayaa furitaanka kadib wasiirka aanu ka xog waraysanay bilihii ugu dambeeyey wixii u hirgalay, waxaanay xustay dhismayaashii ugu dambeeyey ee xadhiga ay ka jartay, kuwaasi uu laga hirgeliyey dhismayaal casri ah oo loogu talagalay kastamada magaalooyinka Lowyacaddo, Wajaale iyo Berbera. Marwe Samsam Cabdi Aadan waxa ay xustay xaruntan ay xadhigga maanta ka jartay iyo muhiimaddeeda.
Tanna waxa weeyaan mid aan ugu talagalnay. Cashuuro badan baa ayaa ka maqan wasaaradda maaliyadda oo inland revenue-ga ah, oy ka mid tahay telefoonada, telecommunicationka ay ka mid tahay. Waxaa telefoon la dirayo dowladdu gacanta uguma jirto wixii ay xaq ugu lahaayeen inay ka goostaan. Marka halkan waxaa lasoo dhigayaa servero ay dowladda u go'do lacagta ay xaqa u leedahay in telefoonada ay looga jaro. Halow qofku markuu yidhahdo immediate halkan kusoo dhacaya, dabeedna waa way jaraysaa. Dabeedna ama Telesom haata ama Somtel haata ama Somcable, ciday doonta haatee, telefoonka lacagtii oo loo hayo oo documenta oo ayaa loo geynaya. Dabeedna saasay horta inland revenue kor ugu kacaya. Waxaa kaloo noo hirgashay imika halkan iyana data centerkan loogu talagalay waxaa VAT ga ama GST ga. Waxa weeyaan hudheelada imika haddaad aragteen cuntada yarad cuntaan, waxaa wasaaradda financeka loo jaraa wax yar. Haddaad $5 qaar baan hayaayo, markaad waxoogaa cunto hudheelada, meelaha batroolka, supermarket, meesha wixii la iibiyaba value added tax baa la yidhaahdaa, lacag yar baa u go'da. Taasuna waxay noqonaysaa inland revenue wax kor u qaado. Halkan ayana serveradeeda laga controlaya. Marka waa waxaan ugu talagalay mustaqbalka in anaga dhibaatadii igu dhacday lacag ururin, dakhli ururin, inay wasaaradda maaliyaddu ka xorowdo. Markay waxaan hirgalaan ee lacagahan badan millionska soo galaan, waxaa laga maarmayaa dakhli ururintii. Wadamo aan bad lahayn oon customs lahayn waxay ku tiirsan yihiin inland revenue. Marka inland revenue-ga noo xoojinayna, kuwan waxay kamid yihiin meelaha laga xoojinayo runtii ayay kamid yihiin. Waxaan ku guuleysanay, alxamdulilah.
Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ammaantay howlwadeennada wasaaradda maaliyadda Somaliland, waxaana sheegtay in aanay jirin wax dayn ah oo ay wareejinayaan.
Waqti adag baynu imikaynu soo maray. Waxaana soo maray adhigiyo la joojiyey, abaaro, xanuuno, baryo dhawada qaadkaa la joojiyey. Waxyaabahaas markay isfiirsadeen waxay culays badan bay saareen wasaaradda maaliyadda. Laakiinse shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo runtii aada ugu tababaran sidai dakhliga u ilaalin lahaayeen una soo saari lahaayeen ayaa waxaanu ku guuleysanay budgetka aanu samaynayna inuu wasiirka dambe ku wareejinayno inaan wasaaradda maaliyadda wax deyna wareejinayn. Deyntii horena ay bixisay intii ugu badnayd. On top of that, lacag dheeraada oo loogu talagalay inay qorsheyso dowladda cusub oo dhalinyarada, waa kii ka hadlayay madaxweynaha cusub inuu dhalinyarada shaqo abuur sameeyo. $10 milyan baan ugu talagalay budgetka soo socdaa inay 10-ka reserve u ahaadaan oo shaqo abuur ay ahaadaan, marka laga tago wixii budgetkii sidii lagu saleeyey intii kale. Alxamdulilah, Ilaahay amarkii Ilaahay bayna caawiyey. Duruufo adag bayna soo maray, waqti adag bayna soo budget support cidiinamaysiin. Haddana waxaan ku guuleysanay maanta bishii soo maaha November mushahar laynaguma lahaa. Safaaradaha wuxuu waa loo diray, TV laysankii waa la diray, dhakhaatiirtii ajaanibka waa la siiyey lacagtooda. Cid kastoo lacag dowladda waxaa lagu yeeshaa waa December. November baanu siinay. December waxa weeyaan maanta waa 13-da, mushaharka lama qaato, laakiinse November mushahar cid aan haysan Somaliland maanta ma jirto, dabadaha iyo gudahaba, hadday safaarad tahay iyo hadday tahay dhakhtar ajnabiya iyo hadday tahay TV-ga iyo dadka ka shaqeeya dabadaha. Waxaa kaloo soo raacaa, runtii waxaan maqlayay baryo dhaweyd deyn baa dowladdu wareejinaysaa. Deyn ma wareejinin dowladuhu horta, deyn way wareejiyay, deyn baa lanagu wareejiyey, laakiinse deyntii wixii waa la bixiyey, waa la bixiyey, waa la waday, waa la waday, waxba aada kamay soo hadhin. Deyntaasoo way dhammaatay. Cid wax dowladda ku lihin ma jirto, alxamdulilah.
Wasiirkii hore wasaaradda maaliyaddu Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa muddadii ay wasaaraddaasi joogtay muujisay waxqabad ballaadhan oo lagu majarto. Geesta kale, Marwe Samsam Cabdi Aadan waxa ay ku wareejisay taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani baabuur ambalaas ah oo loogu talagalay ciidamada, iyadoo taliyuhu uu ka guddoomay baabuurkaasi.
Sarreeye gaas Nuux Taani waxaan ku wareejinaynaa maanta ambulanskan oo ay ciidamadu u baahnaayeen oo dhowr jeerna weydiisteen, oo ay maanta suurto gashay inaan runtii ku wareejino, anagoo jeclayn qaar ka badan kan inaan ku wareejino, laakiinse dee maanta waxaa noo suurto gashay inaan kan ku wareejino. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa ciidamada qaranka sida howlgalka ballaadhan iyo nabadgelyada ay aanu ku hurudno ay runtii ilaa xuduudda ilaalinayaan. Waxaan iyo wax ka badan baad istaahishaan, laakiinse dee awooddeenu kolba waxay tahay ayaynu insha Allah ayaynu qaban doonaa. Afartii gaadhiya qabaalada shan bay ahayn, shantii qabaalna runtii way soo socdaan insha Allah. Marka haddana aanu idinku wareejina, dee wasiirka maaliyaddu baa iibisiyo, wasiirka ibedele baa idinku wareejin doona insha Allah.
Wasiir Samsam ambulance inagu wareejisay ma waxtarka ay ciidanka u geysatay maantuun kow ma aha. Waxaa ka horreeyey maalin horena waan ka hadlay, hal mar bay ciidanka jiidda hore 5,000 oo busto ugu deeqday. Waxaa ku xigay gawaadhi tiyaara ah oo inagu wareejisay. Waxaa ku xigay deerka xerada Birjeex oo hadda socda oy kaalmo iyadu fikraddana keentay, kaalmadii ugu weyneedna ka geysatay, haddana hawshiisi socoto. Waxaa ku xigay ambalanistan. Waxay kaloo noo maqan gawaadhid ay noo dirtay oo iman doona insha Allahu tacaala. Waxaa looga baahan yahay waxa weeyaan waa wax weyn oo ciidanka qaranka iyo xusuus weyn oo ciidanka qaranka aan mar kastaba lagu xusuusan doono Marwe Zamzam Cabdi Aadan. Waxa iyo waxa ka badan ee aanan dee maanta aanan soo koobi darin ay u geysatay ciidanka, aad bay ugu mahadsan tahay. Wasiir, Ilaahay kaa jarsiiyo, qarankaaga iyo ciidankaagunbaad wax u tartay.
Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan Waxa ay kormeer ku soo mareen dhismaha dayrka xarunta Birijeex iyo ciidamada qaranka Somaliland, halkaas oo laga hirgelinayo dayr kharashka ku baxaya ay bixisay wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Qaybaha bulshada Somaliland ayaa dareen furan kusoo dhaweeyey khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey xafladii dhaarinta madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Badrudiin.
Khudbaddii madaxweynaha la doortay ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey munaasabadii caleemasaarka iyo xilwareejinta ee maalintii shalay ka dhacday xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa ahayd mid yididiilo gelisay dhammaan shacabka Somaliland. Sayid Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii shalay oo bishu ahayd 13-ka Disembar 2017 waxaa loo dhaariyey xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii uu ku guulaystay doorashadii madaxtinimo ee dalka ka dhacday 13-kii Noofembar 2017. Mudane Sayid Muuse Biixi Cabdi ayaa madasha xilwareejinta ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo soo jiidatay shucuubta Somaliland oo ay ka muuqato cabqariyad hogaamineed. Waxay ahayd khudbad xambaarsan higsiga hadaf muuqda oo aan mugdi ku jirin. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa mar uu ka hadlayey dhaqaalaha iyo sida ay muhiimka u tahay wax soo saarku ayaa waxaa ka mid ahaa.
Waxaynu kaga bixi karnaa faqriga iyada oo sidii Sheekh Cabdillahi halkan ka sheegay aynu muruqeena iyo dhulkeenna aamino. Lama arag caalamka dad dhan oy waxba beeran maayo. Haddii aan cuntada la beerana waa garow iyo arabakhirow ma cunno, oo waxaanu doonaynaa cunto annagu aanaan beeran oo laga yaabo caafimaadkeeda iyo tayada cuntada aan la garanaynin, oo ay ka muuqato maanta cuntoxumada dalka taalla ee laynoo soo waaridaa dhallinyaradina koraysa siday wakaadeen. Haddii aynu markaa dhulkeenna beeranno, inu cuntadeena la soo baxno oo xooggeeda aynu leenahay, walaalayaal, gaajada in badan baynu ka baxeen iyo sicir bararka iyo shaqo la'aanta. Caalamka waxaanu sheegaynaa waxaanu qabsano bada wax noogu daray, waxaanu qabsanno ayunbaa wax noogu daraya ee gacan maran ma soo fidinayno. Waxaa kaloonu u sheegaynaa ambassadorska halkaa fadhiya ee dowladaha Yurub ka yimid iyo caalamka oo dhan, haddaanu Somaliland nahay budgetka iyaga yar ee aan cidina naga caawin waxaanu ku ilaalinaa 780 kilomitir oo bad.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee shalay xilka loo dhaariyey Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu muujiyey kartidiisa dhinaca hadalka ama balaaqada oo ah mid ka mida waxyaabaha ugu muhiimsan ama ugu horeeya mihnada hogaamineed ee hogaamiye laga rabo.
Horta xilku ma aha marka laysu magacaabo madaxweyne ama wasiir meel qofku ku baraaro oo uu ka taajiro oo uu dantiis ku qabsan noqon mayso dowladdaanu soo wadnaa. Waxaan ballan idinku qaadayaa qof kasta oo xil qabta oo golaha wasiirada ama hay-adaha dowladda ka mid ah hawsha loo dhiibay in lagula xisaabtamo saacad iyo maal wixii loo dhiibay iyo haddee waqti tahay. Waxaanu idin ballan qaadaynaa inta qof bini aadmi kari karo inaanu ku dadaalna sinaan iyo cadaalad oo dadka iyo dalkaba aan u sinaano sidii halkan lagaga dardaarmayay. Waxay noqon doontaa inay noqoto dowladda dhis doona iyo shaqaalaheedu in dadku xilka qaranka ay ku kala sarreyn karaan, madaxweyne, wasiir, agaasime, janan, askar, kabtan, inay saa u kala sarreeyaan, laakiin sharciga loo siman yahay meel kastoo aad joogto.
Waxaa kale oo khudbadda madaxweynaha cusub ka muuqday in uu yahay qof xor ah oo khaaliqa mooye aan makhluuqa ka haybaysanayn nooc kasta. Haddaba marka la isu soo wada duubo himilada iyo higsiga ay xambaarsanayd khudbadda madaxweynaha cusub ee la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ahayd mid ay soo dhoweeyeen dhammaan shacabka Somaliland. Xasan Waraab Cadde oo ka mida dadka iyagu siyaasadda falanqeeya oo aanu la kulannay ayaa waxa uu tilmaamay.
Aada la yaabaysa waxa weeye madaxweynuhu khudbaddiisa wuxuu ku haystay maskaxdiisa ayay ka maaxanaysay. Marka waxaad arkaysaa in qaangaar khudbad aada u muhiima oo dhinacyo badan taabanaysa. Runtii waxay aada u taabanaysay dadku inay iyagu isku tashtaan, waa qodobka ugu muhiimsan. Wax soo saarka oo uu dhiirigelinayo, uu leeyahay war cunto dabadeed wax tari maysay aan dhulkeenna oo intaasoo dalaga soo bixi karaan, oo weliba qiyaasay inta loo baahan yahay in ay sanadkii soo saaraan ama inagu filan. Waa waxyaabaha ugu xiisada badnayd. Waxa kale aada iyo aad u qashuuc badnayd sida uu ula hadlayey International community-ga, oo uu leeyahay annagu wixii aanu qabsanno annaga ugu horrey horta inaan wax qabsanno, haddaad doontaa mar kale wax nagu dara, iyana uu muujinayey. Ta saddexaad waxa weeye rajada uu gelinayey shacabka Somaliland ee ah inay iyagu isku tashtaan.
Waxaa kale oo iyaguna dareenkooda ka dhiibtay dad aad u tiro badan oo ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Arkayaa 100% 1000 jeer, 100% inay sax tahay, 100% maaha. Wuxuuna sheegay aniga wax maskaxdayda ka guuxaya, aad baana nugula dhacay. Khudbadii madaxweynaha haddii la hirgeliyo la dabaqo, waxay noqonaysaa, waxaan aaminsanahay Somaliland insha Allah hadday ugu xag marto sanad gudihiisa ama kaba yar in la aqoonsan doono.
Madaxweynaha aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, aad bay noo taabatay dhinac kastaba kolka laga eego, aad iyo aad buu mahadsan madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdixakiim Cali Cismaan. Run ahaantii madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbaddii uu shalay toola jeediyey waxay ahayd khudbad soo jiidatay dhagaha caalamka oo dhan. Waxay ahayd khaasatan khudbad aad loola socday oo aad loo dhegaysanayay. Waxay ahayd dhinacyo fara badan buu ataagareeyo, yacni aan halkan aanan kow iyo laba odhan karin. Wuxuu madaxweynuhu khudbad uu ku gelayay doorashada uu lahaa dhalinyarada, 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 wax baan qabanayaa, waxbaan tarayaa. Waxaan leeyahay horta abwaan Soomaaliyeed oo Dhoodaan la odhan jiray baa wuxuu yidhi: intaad sacbada u dhigan lahayd nacabku dhuudaya, si aad dhoomo inaad buuxsatay oo dheragti kuu moodo, dhafoor xun iyo nacabkaagu yaan dhuubni kaa garane, waxa loogu dhaashadaa dhuux sagaaro. Markaa eeg gabayga iyo waxaa ismetelaya hadalkii uu shalay tolo lahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Khudbaddan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu shalay ka jeediyey madasha xil wareejinta ee xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahayd mid hadalhaynteedu ay suuqyada magaalada Hargeysa iyo dhammaan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland lagagu sheekaysanayo, oo mar walba cid kasta oo aad la kulantaa waxa ay ka sheekaynaysay sida ay u soo jiidatay khudbadda madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi. Badrudiin Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Xubno ka mida golaha wasiirada ee cusub ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dareen celiyey mas-uuliyadda iyo xilalka cusub ee loo magacaabay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay xubnaha golaha wasiirada. Muddo kooban kadib waxaan dareenkooga wax ka weydiinay wasiirada wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Hinda Jaamac Xirsi, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed. Waxay uga mahad celiyeen magacaabista uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u magacaabay wasaaradahaasi.
Aniga iyo rag badan oo aad u qiimo badaniba runtii xilka maanta laga magacaabay, runtii marka hore waan aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waa mas-uuliyad weyn weeye, waa mas-uuliyad weyn, mas-uuliyad qarana. Ilahay waxaan ka rajeynayaa runtii inaan xilkaas si wanaagsan oo u gudan doono insha Allahu tacaala, Ilahayna ii dhib yarin doono. Taa macnaheedu runtii maaha dee golahan wasiirada ee hadda la magacaabay waxaa jira rag badan oo qiimo leh iyaga laftoodu oo runtii shaqooyin badan soo qabtay, laakiin dee Somaliland mar walba dee waxa weeyaan ciddii oo madaxweynaha markaa la doortay xilka u garto ayuu xilka u magacaabaya, inta kalena runtii way la shaqayn doontaa. Marka uma eka ama maaha inta iyadan la magacaabay inaanu nahay dad kii ugu wanaagsanaa Somaliland ma nihin, laakiin waa dad madaxweynuhu u gartay inay maanta xilka wasaaradaha runtii qaban doonaan. Waan runtii waan dee Ilahayna waxaan ka rajeynaynaa in Ilaahay xilkaa noo dhib yareeyo. Madaxweynuhuna runtii dee uu ku mahadsan yahay hadduu maanta noo magacaabay, uu ii magacaabay golihiisa wasiirada. Ilahayna waxaan ka rajeynayaa inaan shaqada si daacada oo wanaagsan runtii uga soo bixi doono.
TV-ga Qaranka Somaliland. Haddaan ka waramo ama aan ka jawaabo su-aashaada, runtii dareenkaygu waa dareen wadaniyadeed oo runtii aada u qiimo badan. Anigoo aada ugu faraxsan madaxweynaha cusub mudane Muuse Biixi Cabdi xilkaa uu ii magacaabay, run ahaantii waanan uga mahad celinayaa in badan, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca haweenka qaranka Somaliland ku dhaqan intaba, sida qiimaha leh ee uu fayska koowaad ee dowladdiisa haween ahaan uu nooga qeybgeliyay. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaya. Runtii waa su-aal fiican. Waxaan odhan karaa waxay u sameynaysaa dareen runtii qiimo badan leh oo qadarin leh, taasoo ay tusayso haweenka in ay yihiin shay ku culus siyaasadda Somaliland ama gaar ahaan xukuumadda maanta xisbiga Kulmiye ka dhalatay ee uu hogaaminayo mudane Muuse Biixi Cabdi, inay yihiin haweenku wax aanu marnaba ilaawi karin wixii ay u qabteen. Saas baan u arkaa Qiimo badanna agtayada way ka samaynaysaa taas.
Sidoo kale waxaa dareenkooga ka hadlay, hambalyana u diray golaha wasiirada xukuumadda cusub ee madaxweyneha Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal Master Cabdiqaadir. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye dalka Australia ayaa isaguna dareenkiisa ka dhiibtay golaha wasiirada xukuumadda uu hogaamiyo mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale Daawud Abiib oo ka mid a dadka reer Somaliland ee ku nool Hargeysa ayaa isaguna dareenkiisa ka dhiibtay aragtida golaha wasiirada ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo maanta duurkii soo saaray gruubkii wasiirada golaha wasiirada maanta ku dhawaaqay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay madaxweynaha. Waxaan mar labaad hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan acyaanta iyo ragga iyo dumarka ku soo baxay liiska golaha wasiirada ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhammaantood hambalyo baan leeyahay, hambalyo guud baan u dirayaa. Waxaan si gaara ugu hambalyo ugu dirayaa, Ilaahayna uga baryayaa saaxiibkay Axmed Muumin Seed oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gartay inuu noqdo wasiirka beeraha.
Ayaa waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga dirayaa saaxiibkay Axmed Muumin Seed oo aanu soo wada shaqaynay, oo ilaa iyo waddanaan ka soo wada shaqaynay, ilaa iyo toosintii ka soo wada shaqaynay, markii dambena aanu Kulmiyo wada gallay, oo maanta xilkaas loo magacaabay wasiirnimada wasiirka beeraha. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa.
Filaynay in dadkii wax qabtay ama aan isleenahay waxbay qaban karaan oo dalkan horumar bay gaadhsiin karaan, aan isleenahay dadkii uu magacaabay uuna asiibay, siiba guddoomiyihii maxaa ahatay Axmed Muumin Seed oo in hadda loo magacaabay wasiirka beeraha, oon isleeyahay waxbuu ka qaban karaa, waayo qof walba la magacaabaaba wuxuu shaqada gaadhsiin karaa ama uu aqoontiisu tahay halka uu aqoontiisu gaadhsiin tahay. Waanan hubaa, waanan ku kalsoonahay wasiir Axmed Muumin Seed inuu sidaasoo inuu horumar wanaagsan gaadhsiin doono. Dhammaan wasiirada kalena magacaabna waan ku faraxsanahay.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Yuusuf Maxamed Cabdi Raage, oo warbaahinta kula hadlayay Hotel Star ee magaalada Hargeysa, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey xilka oo u magacaabay wasaaradda maaliyadda, isagoo geesta kalena iftiimiyey qorshayaasha uu ku howlgeli doono marka uu la wareego xilka wasaaradda maaliyadda.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aadna waxaan ugu hambalyeynaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa mas-uuliyad culus, waayo waxaa la yidhi: "Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula." Waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono siyaasadda madaxweynaha. Waxaan ballan qaadayaa inaan xididada u siibi doono musuq maasuqa. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono saan u abuuri lahaa shaqada dhallinyarada oo dhan, shaqa abuur fara badan aan u samayn doono. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono sinaan iyo cadaalad inaan ku shaqayn doono, anoo adeegsanaya shaqaalaweynaha aqoonta u leh iyo khubrada faraha badan ee igu meersan, anoo adeegsanaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland adeegsanaya. Insha Allahu tacaala guul iyo gobonimo iyo horumar. Ummadda Somaliland waxaan ka wada codsanayaa in Ilaahay xilka igu asturo, inay ii soo duceeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wararka kale idinka hayno gobolada iyo degmooyinka Somalilandna, daawadayaal, waxaa ka mid ah.
Wafdigii ballaadhna uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku sugnaa caasimada dalka Somaliland ee Hargeysa ee ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland ay dooratay Muuse Biixi Cabdi Xildhiid iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta dib ugu laabtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Waxaana wafdigaasi sii sabootiyey wafdi ballaadhan oo ka socday xukuumadda oo horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xiin Faratoon iyo maamulka gobolka Gabiley oo horkacayay maayir ku-xigeenka degmadaasi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose. Waxaana ugulan halkaasi hadalla sabootina ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xiin Faratoon, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dee waxay la tahay wixii aynu soo odhan lahayn horeynu isu soo nidhi. Waa idin macasalaamaynaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa inaad noo timaadeen iyo sida aad noogala qayb qaadateen xafladdii iyo dabaaldeggii. Waa mahadsantihiin, waa midaannu idinka filaynay.
Waa midaynu isku leenahay. Dee waxaanu leenahay Ilaahay idin nabadgeliyo, madaxweynihii iyo dowladdii iyo shacabkeena nagu salaama. Dee intaas baanu idinku macasalaameynayna.
Ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka mahad celiyey sidii loogu soo dhoweeyey guud ahaan begeyga Somaliland.
Aad iyo aad buu wasiirku mahadsan yahay. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii ballaadhnayd ee tan iyo maalinkii aan ka gudubnay Wajaale iyo maanta oon hadda Wajaale ku soo noqonnay lanoo sameeyey, aniga iyo wafdigaan hogaaminayey, anigoo afkayga iyo afkii madaxweynaha deegaanka Mudane Cabdi Maxamed Cumar ku hadlaya. Mudane wasiir, waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntii ballaadhnayd laga bilaabo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, golihii howlwadeennadii xafladda, dhammaan hoteelkii aan deganayn, dadkii ka shaqaynayey, dadkiina soo dhoweeyey, shacabkii Hargeysa iyo Somaliland ba intaan dhex soconnay, sii soconnay, soo soconnay, soo dhoweyntii ballaadhnayd ee waddooyinka lanoogu samaynayey dhammaan ayaan ka mahad celinaynaa. Insha Allah kolley safarro badan inaad idinkuna noogu iman doontiin, annaguna aan iman doonno ayaan rajaynaynaa. Khayrna waan idiin rajaynaynaa dee dowladda cusub ee la dhisayo.
Waa Yaanla Xaaji, warbaahinta qaranka, magaala xuduudeeda Togwajaale.
Geesta kalena gudoomiyaha shirkadda naafada Almis ayaa ka waramay adeegyada ay u qabtaan bulshada. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Xamse Caydiid.
Gudoomiyaha shirkadda Almis Waste Management ee qashinka ka qaada ee degmada 26-ka Juun, aqoon-yahan Maxamed Cali Maxamed, ayaa ka waramay waxyaabihii u qabsoomay sanadka dhammaanaya iyo adeegyada ay bulshada u fidiso shirkadaasi.
Shirkaddan waa shirkad ay u igmatay dowladda hoose caasimadda Hargeysa inay ka shaqayso nadaafadda, khashinka iyo ilaalinta bilicda degmada 26-ka Juun. Shirkaddan oo ah shirkad muddo soo jirtay oo inta badan ku howlan si deegaanka 26-ka Juun uu u noqon lahaa deegaan nadiifa, deegaan ay bulshadu fahantay in khashinkan ay bannaanka iyo waddada ku tuurayaan uu bilicdiina wax u dhimayo, caafimaadkeenniina wax u dhimayo. Oo waxaa la idhaha qofku hadduu gurigiisa ka soo qaado meel kala geeyo, macnaheedu maaha wuu ka badbaaday dhibtii khashinkaasi keenayay, laakiin waxa weeyaanuun wuxuu fidiyey dhibtii unbuu sii ballaadhiyey. Haddaba shirkaddu waxay tacaal kula jirtaa ama ay ku dadaalaysaa inay dhammaan adeega gaadhsiiso degmada 26-ka Juun. 26-ka Juunna ay noqoto degmo ay nadaafadeedu wacan tahay. Khashinka guri kaste waxaanu isticmaalnaa system la idhahdo door to door. Guri kasta albaabkiisaa la garaacaa, waa bulshadu way sii diyaarisaa, annaguna inaannu qofka ka qaadno, kadibna meeshii dowladda hoose ay noo igmatay inaannu geyno aanu geyno.
Isagoo geesta kalena fariin u diray bulshada ku dhaqan degmada 26-ka Juun oo u soo jeediyey inay la shaqeeyaan oo ay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee ay shirkadaasi ka wado degmada 26-ka Juun.
Ta kaleen faraya waxa weeye, ogsoonow goobo badan oo bilicda caasimadda wax u dhimayay, goobo badan oo dhib ku keenaya bulshada xilliyada roobaadka. Waayo waxaa jirta program la yidhahdo One Health Program. Waxaa jira deegaanka, dadka iyo dunyada isku tiirsan. Markaa shirkaddu waxay ku dadaalaysaa inay bal hormariso deegaankaasi uu noqdo deegaan khashinkii laga maarmo, bulshadu ay fahanto inay sii diyaariso wixii, kadibna shirkaddu ay qaado.
Wararkii sidoo kale kulamadii ka dhacay caasimada Somaliland magaalada Hargeysana daawadayaal waxaa ka mid ah.
Agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa dowladda hoose mudane Khadar Yuusuf Cali ayaa TV-ga warbixin ka siiyey alaabooyin dhacay oo uu sheegay in ay dhan yihiin 80 oo ay soo ururiyeen bilihii ugu dambeeyey ee sanadkan, kadib markii dowladda hoose magaalada Hargeysa ololo ballaadhan ay ku qaaday alaabooyinkaasi wakhtigoodii dhaafay.
Iyadoo runtii aan u xilsaaranahay in aan mar walba aan wax ka qabanno, ilaalino guud ahaan caafimaadka bulshada. Sanadkan wuxuu ahaa sanadkii aan ololayaasha ugu faraha badan ku qaadnay caasimadda. Bilihii hore ee sanadkana runtii aad baan uga shaqeynay runtii. Waxaynu dib imika dib ugu bilownay maadaama dabayaaqadii sanadka aynu ku jirno, badeecadaha badankooguna ay dhacsan yihiin, ayaynu dib hawshaa bilownay. Waxaan maanta markaa u soo bandhigaynaa bulshada 80 oo alaabooyin dhacay ah oo isugu jira raashin nooc walba leh, daawooyin nooc kasta leh, sidoo kale cosmetics, waxyaalaha ay had iyo jeer kariimada iyo wixii la mid ah. Guud ahaan caasimaddan ka soo ururinay alaabta, dadkii lagu soo qabtay sharcigaan marinay, Ganaax fara badanna runtii waanu ku khasirnay intii uu sharcigu dhigayay. Waanu sii soconaya ololahaas maadaama aanu la soconno weli in aanu runtii ka dabargoyn caasimadda. Sidaa daraaddeed bulshada ku dhaqan iyo ganacsatada waxaan leenahay, qof kastuu expire yaallaa ha iska soo report gareeyo, si toosa ha iskaga keena xafiiska waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose. Ganacsatada inta runtii nagu xidhan ee inta badan keenta waxyaalaha dhaca xafiiska usoo gudbisay waan u mahadnaqaynaa. Bulshooyinta ku dhaqan caasimaddan waxaan ka codsanaa qof walbaaba waxa uu isticmaalayo, nooc kastay tahay, haddii daawo tahay iyo hadday cunto tahayba, in uu dheedka iska hubiyo alaabta markuu iibsado, iska eego. Hadduu markaa la kulmo in case wax dhacay, inuu noo soo report gareeyo si aan sharciga u marino.
Geesta kalena agaasima ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa, geesta kalena agaasima ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa Mudane Maxamed Cali ayaa isaguna ka hadlay 80 tan ee alaabooyinka ay soo ururiyeen islamarkaana ay gubayaan.
Halkan waxaanu keennay alaab dhacday oo isugu jirta sharaab, raashin iyo dawooyin iyo cosmatic. Alaabtaas oo ah alaab baadhis lagu soo qabtay oo ay hygiene-teeda ku soo qabtay baadhis, oo aanu dhammaanteed dab wada qabadsiin doono. Sidoo kale waxaa jirta dad badan oo aan ogeyn oo si ismogaansha ahaana maxaa yeelay alaabtii ugu iibinaya inay dhacday aana warbu hayn. Iyaga laftooda hygiene ha noqdaan baa leenahay, ha ilaashadaan alaabtooda, ha baadhaan, ha jeegareeyaan waxay dadka ka iibinayaan, ha noqdo wax tayale oo ay dheydkooda eegeen. Mar labaad waxaan uga digaynaa inay alaabtaasi dhacday aana dadweynaha ka iibin.
Jaamacadda Hargeysa ayaa soo bandhigtay cilmi baadhis ay ku samaysay abaaraha soo noqnoqonaya iyo habka looga hortegi karo. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Xarunta Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa lagu soo bandhigay cilmi baadhis ay samaysay Jaamacadda Hargeysa oo la xidhiidha xaaladaha abaaraha soo noqnoqda iyo sida wax looga qaban karo. Waxaana kulankaasi hadalla ka soo jeediyey cilmi baadhistan iyo sida lagu ogaaday Dhaktar Aadan Abukor, Naasir Jamaal iyo Khadiir Jaamaca. Gabagabadii kulankaasi waxaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada kulankan agaasimaha xidhiidhka Jaamacadda Hargeysa Maxamed Axmed Sulub, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Jaamacadda Hargeysa iyo Machadka Daraasaadka Nabadda iyo Khilaafaadku waxay maanta lasoo bandhigay cilmi baadhis lagu sameeyey abaarahan soo noqnoqonaya almost imika sanadkii laba jeer dhacaya ayaa daraasad jaamacadda lagu sameysay. Roolka jaamacadduna kaasuu ahaa oo ah in cilmi baadhis lagu sameeyo, la daraaseeyo waxa sababaya abaarta, abaarta nooceeda iyo sida looga hortegi karo. Kadibna xalka ka soo baxaa cilmi baadhistana policy makerska amba xukuumadda in loo recommend gareeyo oo ay fuliso iyaduna xalkii. Marka laba rool oo isdhamaystira weeye. Roolka jaamacaddu waa roolka cilmi baadhista, roolka dowladduna waa roolkii fulinta. Marka jaamacaddu iyada roolkeedii maanta ka soo baxaysa waxay cilmi baadhis ku samaysay abaaraha, waxaana soo bandhigay cilmi baadhistaas. Waxaa ka qayb qaatay oo panelka ka mid ahaa khubaro ku takhasusay cilmiga environmentka. Waxaa sidoo kale ka qayb qaatay oo discussion iyo gorfayn iyo feedback baa ka jeediyey dad ka shaqeeya inta badan environmentka ama bartay oo khubaro ku ah. Xalalka la soo jeediyey ama daraasaddu waxyaabaha ay soo jeedisay waxaa ugu muhiimsanaa ama ugu muhiimsan in dowladdu ay samayso dhul beereed xidhan oo la xidho oo la beero oo cawsna laga beero. Waxaa la soo jeediyey sidoo kale in la sameeyo in biyaha la qabto, watershed management system in la sameeyo oo biyaha socda ina dhaafa la qabto. Marka cilmi baaristu intaasay ku saabsaneed. Waxaa jira oo sidoo kale ay soo jeedisay xalal badan oo aad iyo aad u anfacaya dowladda. Roolka sida aan sheegayna waxa weeye jaamacadduna cilmi baaris inay samayso, dowladduna inay fuliso. Waxaa sidoo kale aad u wanaagsan in go'aamada ama decisionska dowladdu ay qaadanayso lagu saleeyo cilmi baadhis ay sameeyeen xarumaha cilmi baadhista ama xarumaha aqoonta sida jaamacaduhu ay sameeyeen, oo dowladdu decision kastoo qaadanayso uu noqdo research based inuu noqdo Ayaa aada u muhiima.
Wararka kale naga soo gaaray saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna, daawadayaal, waxaa ka mid ah
Xaflad lagu abaalmarinaya ardaydii ku tartamaysay ciyaaraha kala duwan ee dugsiyada Cumar bin Khadaab ayaa waxaa ka qayb galay xogayaha gobolka Awdal, xubno ka socda dugsiyada Cumar bin Khadaab, guddoonka waxbarashada gobolka Awdal iyo qaar ka mid a waalidiinta ardaydooda wax ka barto dugsiyada Cumar bin Khadaab. Waxaana halkaasi koobab iyo lacag lagu guddoonsiiyey kooxihii kubadda cagta ee kaalmaha koobaad, labaad iyo saddexaad ka galay tartankaasi. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Cumar bin Khadaab, Cabdiwahaab Cabdilaahi Aadan iyo Maxamed Cumar Jaabir, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa mid sanadla oo sanad waliba la qabto run ahaantii, waana waxaynu kaga duwannahay dugsiyada kale. Waxaan filayaa ilaa 24 sanno meelahaas in kuubkani uu soo socday, taariikhdiisuna ay aad u dheer tahay. Wakhtigaas laga soo bilaabo ilaa iyo yoomina haada, ardaydu waxa ay ka helaan isbarasho iyo isdhexgal iyo jidhis iyo aqoon ay dhexdooda isbartaan. Run ahaantii isboortigu wuxuu kaalin weyn kaga jiraa xagga markaa dhiirigelinta ardayda ayuu markaa kaalin weyn kaga jiraa. Waanan ku tala jirnaa ka maamul ahaan inaannu sii wadno intaannu nool nahay insha Allah, oonu ardayda sanad waliba u qabanno. Sanadkani waxa uu sanadadii hore kaga duwan yahay, waa sanadkii afraad ee si xidhiidh ah ay u qaadaan ardaydaas fasalka 4A, oo run ahaantii aanu u aragno inay ahaayeen ardaydaasi ardayda ugu wanaagsan xagga nidaamka iyo markaa isku kalsoonida iyo ismaqalka iyo iscaawinta. Way ka muuqataa run ahaantii ilaa iyo form one-koogii ilaa eightkoogii waxay ahaayeen galaas run ahaantii ku dayasho mudan, oonu rajaynayna in ardayda kale ee dugsiguna ay ku daydaan sida ay isugu xidhan yihiin.
Waxaa runtii xusid mudan munaasabadan arday fara badan baa kasoo qayb gashay, waxaynay u gaar tahay oo qura dugsiyada sare ee Cumar bin Khadaab. Qaybta dugsiyada hoose dhexe tartankii uu socday isaga dib baan u dhignay, maadaama weli ciyaarahoogu ay soo gabagaboobin, iyagna xaflad noocan oo kale ayaan insha Allah u qaban doonaa.
Macallimiinta dugsiga iyo ardayda dugsiga Cumar bin Khadaab, wax walba marka laga sheekeeyo waxna horumar bay keenaan, waxna dibdhac bay keenaan. Speed buu ku socdaa aada u sarreeya, waanan u hambalyaynaynaa.
Xoghayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Faahiye oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Dugsigan Cumar bin Khadaab waa dugsiga keliya odhan karo markuu bareefadka ahaa raggii qur-aanka ka dhigan jiray, luuqadaha carabiga iyo ingiliish ka dhigan jiray. Markuu dugsiga ahaana macallimiinta ugu waqtiga dheereyd runtii inaan ka mid ahay ayaan runtii isku haystaa. Waxaan ahay xubnaha ugu adag ee hadda dibadda u jooga dugsiga Cumar bin Khadaab. Waxaan ahay dadka ugu aqoonta badan leh haddii la idhaha recommendation laga bixiyo. Waxaan ahay dadka ugu aqoonta badan leh dugsiga Cumar bin Khadaab, hadday noqoto macallimiin, hadday noqoto nidaamkiisa waxbarasho iyo hadday noqoto mataqaanaa aasaaskiisiiba. Runtii saan u ogaa kusoo bartay dugsigan, teeramka horena isboortiga la dhiirigeliyaa, teeramka dambena waxbarashada la dhiirigeliya. Soo ha aad iyo aad. Kolley dugsigu zaxmad buu ku jiraa 24 hours, waqti kastaba shaquun baa lagu mashquulsan yahay. Waxaan filayaa inaad sidii aan igu ogaa iyo si ka badan aad runtii aad tihiin. Dugsiyada kale ee hoos yimaada wasaaradda waxbarashada gobolka Awdalna sidaa iyo si ka badan baan u rajaynayaa, sidaa iyo si ka badan ayaan u rajaynayaa runtii.
Waa Cadar Caafi, TV-ga qaranka.
Halka warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Haatana daawadayaal kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Xaalad bini-aadanimo oo aada u xun ayaa ka bilaabmatay xeryaha qaxoontiga ee ku yaala wadanka Bangaladesh ee ay ku sugan yihiin qowmiyadda muslimiinta ee Rohingya, halkaasoo la sheegay caruur aada u fara badan haatan inuu ku dhacay cudurka gowracatada, oo la sheegay ilaa 400 caruuray haatan in ay u liitaan cudurkaas. Cudurka gowracatada iyo cuduro kale oo infection u badan ayaa waxaa la sheegay in ay haatan ay ka qarxeen, xaalad bini-aadanimo aada u daranna ay ku sugan yihiin caruur fara badan iyo dad waaweyn oo fara badan oo ku sugan xeryaha qaxoontiga ee ku yaala wadanka Bangaladesh ee ay ku sugan yihiin ama ay u badan dadka qowmiyadda Rohingya.
Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay haddii aan gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah lala soo gaadhin dadka Rohingya ee ku sugan qeybo kamid a xeryaha qaxoontiga ee ku yaala wadanka Bangaladesh in ay markaa dhici karto in xaalad bini-aadanimo oo aada xun ay ka qaraxda gebi ahaanba xeryaha qaxoontiga ee ay ku sugan yihiin muslimiinta Rohingya. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegtay cudurka gowracatada iyo shuban biyoodku haatan inuu si weyn ugu soo batay xeryaha galbeed ee qaxoontigu ay ku sugan yihiin, iyaga oo sheegay haatan in ay caruur fara badan ay u dhimatay cudurka gowracatada oo la sheegay inuu yahay cudur halis ah islamarkaana muddo dheer adduunka ka maqnaa, balse lagu arkay dalalka Yemen iyo wadanka Bangaladesh, gaar ahaan xeryaha qaxoontiga ee ay ku sugan yihiin qowmiyadda Rohingya. Dadka Rohingya oo lagu qiyaasay ilaa 2 milyan oo ku sugan xeryaha qaxoontiga ee ku yaala xuduuda Burma iyo wadanka Bangaladesh ayaa waxaa sababay kadib markii militariga wadanka Burma ay xoog kaga soo saareen deegaanadoodii, iyadoo haatan ay socoto waanwaan sidii loogu celin lahaa dadka deegaanadoodii, walow la sheegay dowladda Burma inay weli ka cagajiidayso in dadka lagu soo celiyo deegaanadoodii. Cuduradan halista ah ee ka qarxay qeybo kamid a xeryaha qaxoontiga ee ay ku sugan yihiin dadka muslimiinta Rohingya ayaa waxaa la sheegay in ay haayeen kuwii ugu xumaa ee muddo dheer ka qarxa deegaanada ama xeryaha qaxoontiga ee ay ku sugan yihiin dadka qaxoontiga ah ee kasoo qaxay wadanka Burma. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamid ah hay-adda Amnesty International ayaa dhaleecayn xoogan usoo jeedisay dalalka Yurub oo ay ku dhaleeceeyeen xaalada bini-aadanimo aadka u xun ee ku haysata qeybo kamida wadanka Liibiya, qaxoonti fara badan oo Afrikaan ah oo ku sugan qeybo kamida magaalada Tripoli iyo xeebaha wadanka Liibiya. Hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay in ay tahay wax laga xumaado in ay dalalka Yurub ay ka xidheen xuduudahooda, islamarkaana ay adkeeyeen in dhinaca badda laga soo galo, sida ay sheegtay hay-adda Amnesty International, taasoo sababtay qaxoonti fara badan inay xaalad bini-aadanimo aada u darani ay ku hayso gudaha wadanka Liibiya. Dalka Liibiya ayaa waxaa ku sugan in ka badan 100,000 oo tahriibayaal ah oo rajeynaya markaa in ay dhaafaan badweynta u dhexaysa dalalka Talyaaniga ee wadanka Liibiya, islamarkaana ay sidaa kusoo galaan, iyada oo la sheegay dadkani in ay yihiin dad dhalinyaro ah oo doonaya markaa in ay naftooda ay ku biimeeyaan badweynta Mediterraneanka oo la sheegay haatanba in ay qabto in ka badan 50,000 oo ruux shantii sanadood ee ugu dambeeyey. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday waaro wixii dalka iyo dibadda baan idinka haynay oo idinka imanay telefishinka qaranka Somaliland xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay maanta wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono. Sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.